Waad adig maxay kartid? Eeg hadda yaa Hodmanay waxa u keenay? Hodmanay waxa yaa u keenay? Yaa waxa Hodmanay u keenay? Ila waxaa la yidhi haddaa qof yar uu sawir maalin gabar la galo oo uu ka adkaado, waxa hadda Hodmanay yaa u keenay? Meeday adag?
5 daqiiqa kugu xira Daahir libaaxa la fasaxo.
Dhegeyso, Hodmanay oon weligeed dawarsan oo meeshan ka dirtay over 3 fucking million oo saddex akoon foodhi maxay ka gaadhay buu maanta adiga darta ugu tubaraacaya inuu gumeedad yahay. Dhegeyso suu leeyahay, maaragtaa? Bal wuxuu leeyahay arag.
Hodan Raage, gabadhii Hodmaney.
Hodmaney waa gabadhii biciye reer Maxamuudka.
Wallaahi bila talaa gacanta kugu hayaa.
Oo wallahi.
Wallaahi bila talaa kuuri.
Hodmaney horta waa ilmaamay Hodmaney haafi wey.
Eega, dhegeysta, muxuu saa u samaynayaa? Qof miskiina oo baahan buu intuu ka faa'iidaystay. Ma maqashay hebel duruufta lagaga faa'iidaystay? Ninkan Majarteen buu necab yahay. Maadaama uu Majarteen necab yahay, uu qirtay in ay dee ilmaadeer 10 awiisa dileen, yani 10 awiisa inay dileen. Maadaama uu qirtay uu necab yahayba dee oon af wax kaga qaadi karin iyo gacanba, qof baahan buu ka faa'iidaystay. Markuu ka faa'iidaystay, gabadhii sharafta lahaa wuu tubaraacaya, gacantanan ku hayaa. Berri wuxuu oranaya tanan gacanta ku hayaa. Berri wuxuu oranaya milkan gacanta ku hayaa. Berri waxa ayaa u keenay? Iyadaa u keentay dadkii in la warniyahow sida isu dhaan. Cimaamad baa soo dhejinaya, anaa kusoo dhejinaya cimaamad looga caanishax mee soo samee looga adeer 24-ta bisha Abril soo samee adeer loogo. Annaga qofku hadduu dhibaato haysato uu baahan yahay, adeer waa la quudinaya. Soo kaalay oo waxa weeye tol baa laga helaaya, annagaa tol kuwa eh soo galoo looga dhegso. Maxaa koos dhigay inugubeynigood dhalay hadda? Taas waa iyada horgallada u niikiya Candhe Calisey ee ragga ah. Ragga aniga caaya ayaa ka mid ah oo Candhe Calisey ka difaacaya. Waxaa ka mid ah kuwo yaroo decoration ah maaragtay, oo hadda inaan shar u samey ma rabo, laakiin waad ka soo hadalqaadaya because waa tol weeye. Hal maalin xoogaa si ay berri soo caayaan oo loo daawado inta ku xasdi maayo, waa iska nal majarteena. Berri hadday xitaa caan noqdaan, tolkii weeye, way heshiin karnaa, moogtahay dhallinyarada. Hadday caan noqdaan loo daadaawado, haddii aniga meel lagama jiraan, niman soo kordhay hartiyo weeye daarooda. Berri haddaan doono qoriga maxay ku jeedinayaan Hawiyahaba. Eeg, kan hadda saki la dhaho iyo mid kale loo dhashaaciyo iyo mid kale loo dhamaartay dhallinyarada yararkaa Daahir Cali soo difaacayaan. Daahirna muxuu ku leeyahay? Ma jarteen rag male yuu jeedaa hadde iyagu u tubaraacaya. Ma aha kuwii awayaashii dilay, kuwii awayaashii dilay ma aha, kuwii Mudug ku gumaystay ma aha, kuwii inta ka yimaada Hobyo ku gumaystay ma aha. Kuwa caayayo waa kuwa decorationka weeye. Xaqiiqa weeye, decorationkan u caayaya. War weyne bahdilaye, soo qabsada qolkayga, 2,000 boqol baa daawanaysa. Soo qabsada, caan waa noqonaysaan. Candhaa naga fiis badan annaga inuu habar jexjeexan soo qaata maahe. Ma fiis yaa daawada ku qof ma daawatee. Kaale qolka qabsada, waa laka ballaarinaya inuu nacaaya annaga oo daqada game nala ciyaara. Maxaa caanimo? Maxay goysaa? Maxaa ma goysaa caanimo? Isla yaab marka, isla yaaba dhallinyaradiina. Bahdilka joojiya, yaalayna bahdilin. Asaagii inuu bahdilo looma baahna, asaagin yaanu bahdilin. Waxaa weeye clipkii baan daaraya uu leeyahay awoyaashii waxaa dilay 10 Majarteena. Clipkaasaan daaraya. Aad iyo aad. Reerbarnimada ay qaaday, moogta reerbarnimada ay qaaday. Share isoo dira, share, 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 share isoo dira. Yaa soo dhigay? Kanadiid, Kanadiid, Kanadiid nine nine sooma yarkii aniga karbaashi iyo dhalay kaasi nine nine maaha Kanadiid. Haddee Cismaan Xamed soo Kanadiid bay ku qorteen, hadee maxaanu sameynaa? Kanadiid kale, Kanadiidkii aawe? Hadde dee kii baa isoo baxaya Cismaan Maxamuud ka haaya ii sheegay. Waxaa weeye 99. Kanadiidkiga maxaa ugu qoran? Qaabkee loo qorayay? Kanadiid miyaa mise Kanadiid? Cismaan Maxamuud kale Kanadiid bay qorteen hadde. Kanadiid qaabkee loo qoray? Kanadiid qaabkee loo qoray? Kanadiid ii sheega. Xanta wareegta soo dhigtay miya? Ah, okay. War ma soo dhigin, naga tag. Waxaan rabaa clipka uu leeyahay 10 awowahaya, halna Mareexaan baa dilay, halna Majar. Boqor Kanadiid miyaa ku qoran? Haa, Boqor Kanadiid. Yarkaas way karbaashaabe eeya dhala wey. Muu soo dhigin dee, been baa sheegaysaa.
Dee muu soo dhigin. No, maxaa noo waalaysaan dee niya? Maxay waalaysaan dee? Muu soo dhigine. Dee ma soo dhigin, beejisa ku jira yarkaasi. Yarkaa miyaanu hayn? Yarkaasi ma soo dhigin dee. Yarkaasi anigun bay caayayaabe garacaas. Garac aniga maxay caayaysaa? Yar aniga caayaya bay dirteen be. Yaa wey, adeer soo dhigtay. Adeer maa soo dhigay. Hoos dee, hoos miyaan aadaa? Haa, hoos aad miyuu leeyahay? Bin saar adeer, adeer bin saar. Adeer bin saar, khayr Allah ku siiye. Kandidow ee dhala baata kolba way caydaabini maalin. Faa'iido kuma qabee ee dhala baata anytime bay caayaysaa. Adeer bal bin garee, bin garee ee dhala baa tahay. Nololba way caydaaye. Khayr ma lihide. Bin muu saarin, bin muu saarin. War adeer bin garee bal. Haddii akoon GB aan wataa, maxaa luqa igu soo diraysaan? Soo akoonkayga waan kiciya marka halka kiciya balaayadan. Sina si maaha. Akoonkayga baan kicinaya, sug. Sheekaysanayna maanta, aad baan u sheekaysanaa, wax yar baan sheekaysanaa, wax weyn maaha. Log in baan oranayaa, sug. Haa, waa kama. Akoonkayga weyn share igu soo dira, akoonka weyn. Akoonka weyn share igu soo dira. Dee niyo akoonka weyn aan iga diidayaa meeshana, maxaa qaldan? Akoonka weyn aan iga diidaya. Hadda fiiri, ha hadda fiirinaya. Haye, haye, haddaan gelaya landheer. Haddaan gelaya, landheeraa tahay. Landheeraa tahay, haddaan gelaya. Haddaan gelaya, haddaan gelaya. Waka, adeer, haddaan gelaya, haddaan gelaya adeer. Daahiro waxaa lahayd ma jirta rag ma leh. Awayaasha ma nagaa dilay? Faaraa soo haysataa marka. Awayaasha ma dumarka ma jirtana dilay marka? Faaraa isku qabanaya marka. Waxaad leedahay ma jirtay rag ma leh. Sagaal awahayna way dileen. Dumarka ma jirteen maa dilay marka? Awayaasha marka maxaad yaa dilay marka? Waaba dhibaate. Adigaaba faar isugu filan. Adigaaba qalbada caadi isu jebinaya. See marka waaye afgarooc iyo afgarooc u dhalay. Adigaaba iska daba keenaya. Inaa argsanaagahay ma ogin miyaa inaan hadhow soo gelaya leefka oo waxaan kaa jeexjeexayo? Afkaaga ma iska haysato. Haddii adigaa meeg isku haystaba. Waxaad leedahay ma jeerteen rag male. Bal hadda marka ma jeerteen rag male. Iyo waxaa waaye, bal dhegaysta labada hadal, idinku isku gegeeya, labada hadal isku gegeeya. Labada hadal waa isku gegeeya, labada hadal. Labada hadal isku gegeeya. Kan kalena waa kan. Wallaahi billaahi tallaahi.
Hal fararog salaame. Arrin sare buu idin sheegaa caaw oo sir ah. Reerka Majarteenka, reerka Majarteenka gabdhihi leeyihiin ee rag ma laha.
Okay, okay, waa si wanaagsan, haye. Waa sax, okay, haye, waa sax, haddaan ku raacno. Haddaan ku raacno, okay, haye, haddaan ku raacno, haye, okay. Maxaan maxay yihiin marka? Fahma, gabadhan uga faa'iidaysanaya. Wuxuu rabaa, wuxuu jecel yahay inuu mataqaanaa halkaa hadba daaqadu tago oo waxa weeye isku ilowsiiyo. Eeg, waxaa jira waxa la yidhaahdo qofku hadduu cuqdada uu la aamuso uu waashaa, laakiin hadduu bannaanka kan keeno oo meelaha ordo, meelaha ordo, xoogaa wuu nafisaya, wixii hore weylaawaya. Aka qolka artificial intelligence weeye, AI weeye. Dee waa aniga laftiga AI, aniga aragsan xitaa meyi. Aniga yaan hadda aniga qof nool maana hadda maba hiba dan doona. Aniga laftiga AI. Libaaxi lay diray xitaa AI buu ahaa. Diyaaradda waxaas iska soo qoraysaan. Annaga laftiga AI oo meeshan joogna hadda miyaan aragtaan? Ma qof caadi noo haysataan? Ma banihinba qof caaya. Waxaad dama iska qoraysaan. Waa wareerteen, waa wareerteen. Gabadhaas marka maanta sharood korta ugu dambaysa, laakiin waxaan sheegayaa walaalay, waxaa dad ku tahay gabdhaha walaalahaya. Nin gabdhaha walaalkaa caayaya adiga ku wanaajin maayo. Berri buu ku soo caayaya. Hortaabuu soo caayayay aan ogeyn. Hortaabuu dad ka daran wuxuu doono ka sheegay aan ogeyn, oo intaa ka badatay, intaa u qabatay, in ka badan u qabanto u qabtay. Hortaabuu wuxuu doono caayay. Gabdhihiisa nin dhaafi waayey adiga wax ku tari maayo. Jagac dhac isoo ka ballaaranay ma ku tusaa? Jagac dhac isoo ka ballaaranay ma ku tusaa? Hadda dhegeyso. Jagac dhac isoo ka ballaaranay ma ku tusaa? Oo caayaya. Isagoo iwax guray caayaya ma ku tusaa?
Isagoo caayaya gabdhihii saacadoo dhan caayaya, manin isagoo miswool caayaya, isagoo caayaya gabadhii ii sheeg cayr farta xaaji, isagoo caayaya ninka gabdhihiisii fahme fiicanay, ninka caayaya ninka gabdhihiisii saa u gelaya, adiga waxuu ku taraa, waxuu ku tari maaye. Reerkaaga aad, reerkaaga aad, soo soo bari aad, soo bax, soo bax, soo bax, reerkaaga aad. Caannimo anaa ku siinaya caannimo. Hadda laba shalay baan ka hadlay, caan baa noqotay. Maantana waa ka hadlaysa xoogaa caan noqoto, istiraahdo ha min rajaxta wacay, istiraahdo xoogaa caan baa lagaa dhigay. Waxaan kaaga hadlaya in caan noqotaan rabaa, wallaahi wax kale ma rabo. Falaqayn lahaa Gurceel, ma wax ku falaqayn lahaa Balaqmaanba, ma wax ku falaqayn lahaa Liigoni, ma wax ku falaqayn lahaa hogaamiye, ma ku falaqayn lahayn aniga. Marka maanta horta sheeroodka kugu dambeeya, laakiin talaan ku siinaya: reerkaaga ku noqo, qabiilkaaga wax ku tahay, tolkaaga, gabdhahaaga yaan wax lagugu ciyaarin, gabdhahaaga walaalahaaga yaan la caayin. Nin walaashaa caayay adiga waxba ku tari maayo. Soomaaliya dhegeysta, nin walaashaa caayay waxba ku tari maayo. Ninka Hodmanaya iyo SJ iyo isku filan caayaya, hortaada ku caayaya, ninka Sundus ayaa le hortaada ku bahdilaya, adiga muxuu ku taraya? Berri wuxuu ku oranayaa, dhegeysta, berri wuxuu oranayaa, berri wuxuu oranayaa, de marra afkeena ka sheego ceeb wey. Berri wuxuu oranayaa wuxuu doono, berri wuxuu doono oranayaa. Marka soo fadhiisto oo ey dhalay, muxuu oranayaa? Haddaan doono waxaasaan samayn jiray. Dee Ilaahay afka nagama keeno ama ma oran karno, laakiin berri waxaas wallahi oranaya. Ilaahay afka kama saaro, laakiin waa oranayaa. La qabsada kuwa yaryarkaa oo decorationka ee qolka lagu sharaxdo, iskoobayaasha ah iyo mataqaanaayey asaagiina lacagteeda cunaya, lacagna u diraya. Ba idinku akoonkooda ma qaadataan? At least akoonkeeda ma qaadataan? Annagana soo caaya haddaa rabtaan, haween maahay, akoonkeeda qaata dee, annagana soo caaya. Xataa adaalka Sanaag ee dhalay baa tahay, goosha Sanaag ee dhalay, waa baahan tahay, waxaana soo dhaha. Laakiinse at least idinku lacagta qaata ama idinku akoonkeeda qaata oo wax hartaan ku sameeya. Haddaa laakiin idinkii akoonkeeda gabadhii ninkii asaagiina qaadanayo, waaba waxaas waa dhibaato. Waxyaabahaas idinka baadil raganimadeena baadil ku tahay. Aniga inaan isu joogo idinka caydaan decorationku maaha, aniga inaan caydaan maaha, decoration baa tihiin. Asaagiin eega, nacallayna dhalay, asaagiin eega hor, isla yaaba, isla yaaba niyow. Waxaan niyow waa mentaliyan bay xanuunsan yihiin. Waxaa weeye midda kale, reer beri, reer miyiga ilaa social media reer beri ka qabo. Reer berigaas maaragtay dee hadda waxa weeye bay u maqan yihiin. Hadday soo galaan noocaasoo miran bay noqonayaan. Saashin soo hortaya habeenii maalino afka Soomaaliga waa la qariiray. Hadda aniga dubayskayaga, aniga hadda markaan waxaan kusoo koray meelaha kan kale, moogtahay. Aniga dubayskayga xitaa hadda Soomaaliga aad ma naqaan, moogta, been maaha, moogta. Reer beriga oo dhan baa iska boowe baaye waxaa ku hadla dishisha iyo waxma waxaan qabiilada hadda bari degan oo dhan maarata ka ilaaliya social media. Social media dadka soo galaan noocaas oo miran bay noqonayaan. Waaba iska dhataqlayaalba, carugintaas leegaya na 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 iska oranaya. War social mediaha af Soomaaligiina ku jooga, kusoo caanbaxa. Intaan kaga tegaya, waxaan usoo noqonayaa oo nin aan la yaabay iyadana waxaa waaye, horta aniga arrinaan la yaabanahay. Waxaan rabaa hadda sideed qof baan rabaa gabdhood. Anu maadaama aan oday ahay, sideed gabdhood baan rabaa halkaas soo fadhiista, daaqad soo qabsada. Ha arrin yar baan rabaa inaan ina geliyo falaaqa yar geliya. Generaalkana waa inaad tirahdaan generaal landheeraa tahay, waxa ka dhaqaysta ku dhiiqaysta. Soo qabsada adeer, halkaas soo fadhiista. Xan bilaasha inii hayaa, hore xan bilaasha inii hayaa, xan bilaasha martaan daaqada soo qabsanaysaan, waxaa doontaan sheega. Suldaan, suldaan waa dhahdaan, suldaan, suldaan waa inaad dhahdaan. Dee haddana intaa keliya, wax kalena kama rabo aniga. Suldaan, suldaan dhaha, iskana dhiiqaysta. Waxa waa samayn karnaa annaga, moogta, laakiin annaga dadka ma bahdilno. Intaan qof soo saarno raba inuu caan noqdo, taraacay, reer walbaa laga helaa, reer walbaa laga helaa, qabiil walbaa laga helaa qof baahan. Haddaan hadda daqad soo qabanno, aan idhaahno hebel hebel caay, hebel hebel caay, qof walba wuu caayi karaa. In intaa yar la duubo kaamirada ah, waxaas ku qanacsan yahay candho, intaas ku qanacsan yahay. Shan qof buu soo saaraya daaqadda. Haye, maxaa la yidhi? Haa, arrin baa inii hayaa. Ay arringaa noo sameeye, waxay waxaasaa dhacay. Markaasaa midda iska oranaya Wallaahi bilaahi tallahi waa run, wallaahi bilaahi mid kale aan horta la yaabay hadda, ninkan kan oramka nool, oramka nool hadda isagu waa nin wareersan. Ninku markuu credit leeyahay baa lala sheekaystaa. Xuseen Oji waxyaan lagu sheekaysan karna xaaladtooda reerkiisoo caayay. Waaba yaabay annagoo qol saaran oo jaalanji jiro oo aan hoos fadhiyo, anugu iska fadhiyo oo aan Jarmalka joogo, baan waxaan arkay ninkii qabiilkiisa Ogaadeen qol ka soo furtay oo caayaya. Hoos baan fadhiista, waa yaabay ninka ma waxaan arkay isagoo la saaran Najma Nashaad oo waxa uu leeyahay haddaan ku guursan lahaa candhaa iga qaadaya. War waddada loo haysta wey dadkani dee yaa u jawaabaya marka qofka la haystaba? Wuxuuba ku leeyahay haddaan guursado candhaa iga qaadaya. Jawaabta uu leeyahay maxay tahay marka? Hadda meeni daara, bal dhegaysta, Ilaahay lagu dhaarshe. Ninka weyni waxa uu leeyahay day eega.
Nool mogta.
Deetana.
Inaan guursada rabo. Daahir Calasow weli nool mogta.
Deetana ma guursan kartid.
Xageen ka guursanaya? Taan guursadana meeshay saaran tahay daaqadan baan ugu tegey.
Wallaandhari daarood waa Ogaadeen ninkaas hadda saa u hadlaya, waa nin Maxamed Subeera. Eega, hadhown wuxuu rabaa inuu dhaho Ogaadeen baan ahay. Ninka lama guursan karo. Daahir baa TikTok jooga. Ninkaa maa u jawaabna annaga marka u jawaabnaa? Faar bu xaalana qabiilkiisu caayayba, Ogaadeen buu caayay. Waa nin laandheeraha hadda Maxamed Subeere wey, reer Cabdullah. Bal adigoo Maxamed Subeere reer Cabdullah inaad tiraahdo Daahir Cali waa naagtayda ma guursanayaba, xiniyaha lay hayaa dhabba, xiniyaha nin bay qabtay. See marka anagoo aan marka war waxaanay maxay ahaayeen niyow? Meesha waa lagu dhintay, meesha waa lagu jabay. Ma sii wadi karo codka dee, ma nin daaroodaan hiidka gaaraya. Dadka marka lama jawaabi karo, iska caytamaya, because war qofka credit yeelo. Haddii xitaa aad jabto, haddii aad jabto xitaa, aniga jaanis ma dhaafo dee. Aniga qofka iskagama jawaaba moogta mar walba cayda ma jecel in la iska caytamo. Aniga soo moga haddaa waxay ku samayso inaan ku caayo hooyadaa was ee dhalay hooyo miskiin oo Soomaaliya joogta oo laga yaabo inay xanuunsan tahay ama inay xajkaba joogto, inaad iska caydo oo naarta ku gasho, maxaa ku geynayaba? Maalintaadaa la sugaa isagoo ordaya Daahir Calasow baa buu iska imanaya, iyadoo libax siiyata imanaysa, alla alla igu ridatay mistriga iska imanaysa, waa la iska gambar baa lagu fadhiistaa. Marka aniga waxaan ku sheegay, Xuseenow, nin daaroodaa tahay, isla yaab. War nin asaagaaya nin yahow ha isu bahdilin. Nin Maxamed Subeeraa tahay, orod asaagaa weeye ama iska dhici ama ninka raggaa waa qarsadaa wixiisa, waa qarsadaa ninka wixiisa, waa qarsadaa jabka ninka, waa qarsadaa. Waa ninku jabkiisa iska qarsadaa oo dhaawac weeye. Dee ilefaar baa lagaa keenay hadda markaas dagaashaan buu kuu daaraya, taasuu kugu daaraya. Waa ka qof kastaas tumaada buu kuu daaraya. Reerkii Ogaadeen ahaa marka qaabkee ku matalaysaa? Ilaa hadda nin Ogaadeen aad tahay, xaladha Ogaadeen waxaa ku caayaysay een Ogaadeenoo maxaa weeye haasaa tihiin, qol baa kuu furnay, maxay kugu taageeraan noocan laba tahaybe? Adigii baaba saa isu dabaraynayaba oo saa isu caayaya habeenii maalin. Marka qaabka ay marka kugu taageeri karaan nin Ogaadeena muxuu yahay? Nin qabli haddaad tahay laandheera ahaa, waa inaad dee lagu taageeraa. Walaa war nin laandheera Ogaadeenaa tahay, qabli qab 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 yeelo. Qofkan ku taageeran maa jira? Yaa kaa giftara badan, yaa kaa editara badan, yaa kaa population badan? Cidna. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye haddee yacni qalbadii baadan ka socon karayn. Marka dad nin adigoo noocaasa waxyaan kugu jawaabi waayo, 3 sana ay caayaysaa, maalin walba ay soo caydaa. Waxaan kugu jawaabay waxaasaa ka mid ah. Anigu waxaan u jawaabay qofku markuu qab leeyahay, qab haddii ha laga adkaado, qab inuu yeeshaa isku socdaa dhaasaagii ka harin. Hadda horta game yaan lagu ciyaarinba, xitaa game waxba haddaas yaan lagu ciyaarin, laakiin waa inaad qalbayada ka socotaa, shakhsiyadaada waa inaad ka socotaa. Qofka adoo shakhsiyad lahayn dee inaad lama sheekaysta social media waxbana kama aha, ma garatay? Social media wuxuu u baahan yahay faham buu u baahan yahay in la fahmo oo ma garanaysaa, ma garanaysaa garyaqaankaada, garyaqaanka maxaa nada garyaqaan xaskala garyaqaan maxaa ka dhacay? Maxaa ku dhacay garyaqaan? Macandhaa soo dhigay storigiisa. Wallahi ninkaas waa la yaabanahay, ninkaa waa la yaabanahay. 2 sano uu caayayey, uma jawaabo. Sug candha calasi Allah ninka Daahir.
Waa gumeed xitaa hal mar qofku hadduu xitaa jaba ma yaqaan ee dhalay. Waa kaa day wuu soo dhigay, wallahi status soo dhigay, waa kaa. Bal eeg, bal maxaa ba iska aamu, maxaaba u hadlaysaa? Iska aamu. Story ku dhiganaya, share ood bilaashaa la.